Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska ood hadahan oo kale ka dhagaysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegeystayaal, barnaamijka arrimaha qoyska waxaanu kaga hadli doonaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska caruur 25 caruur ah oo derbijiif ah oo ay ku hayeen xarunta derbijiifka, iyagoo gacanta ku hayaan xaruntaasi ku wareejinayaan waalidiintood oo ay la xidhiidheen. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay caruurtan derbijiifta ah, maadaama waalidkood ay ku ogaayeen inay derbijiif noqdeen, maxaa sababay oo halkaasi caruurtaasi keenay, duruufaha sababay maxay tahay? Haddaba barnaamijka qeybtiisa hore waxaan ku wareysan doonaa Caydaruus oo ka mid ah dhalinyarada reer Hargeysa oo isagu xaruntaasi gacanta ku haya derbijiifta lagu hayo.
Caydaruus oo ku shaqo leh ayaan bal ka wareysan doonaa, warbixin naga siin doonaa bal sida uu u maamulo iyo caruurtan sida uu soo xerogeliyo, maadaama uu isagu ku shaqo leeyahay hawshan. Soo dhawow Caydaruus, bal warbixina naga sii.
Waan dhowahay Muuna walaal, aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaan wasaaradda, ugu horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimaha Filsan ba aad baan u salaamayaa. Halkan horta caruurtan dooxyada ayaa laga soo ururiyaa iyo derbiyada, waa caruurtii reer derbijiifka ahaa, waana lagu dhaqan celiyaa. Maanta ujeeddada u weyn ee maxaan ku dhahay meesha ka jirtay waxay ahayd waalidka u yeedhnay inaan ilmihii iyo waalidkiisii midayno oo maxaan ku dhahay dib ugu celinno. Ilmaha waxaa loogu talagalay halkan dhaqan celin, ma aha boarding, laakiin dhaqan celin lagu dhaqan celiyo ilmihii muddo kooban kadib waalidkiisii la mideeyo. Waxaa jira caruuro aanu soo qabanno oon dooxa ka soo qaadnay iyagoo yaryar, dan aan waalidkood garanayn, annaguna aanaan garanayn. Marka waxaan leenahay fariinta baan gaadhsiinaya dadkaan leeyahay hal mid waa bal dadkay dad ka maqan yihiin ama caruura ka lumeenow, bal xarunta soo yar booqda, bal inay ilmahani ilmahaagi yahay eeg, si annagana culaysku nooga qaadmo oo loo ogaado ilmahani maxaan ku dhahay inuu waalidkiisii joogo. Dhibaatada u weyni waa intaasoo khali ataa meesha taala. Ilmihii wax walba meeshii wuu ku helaa, ciyaartii wuu ku helaa, iskuul waa ku helaa, waxbarasho, caafimaad intiiba wuu ku helaa. Ilmahaasi markuu maxaan ku dhahay dhinaca aan aragnay inuu dhinacii diinta ka dhismay ayaanu doonaa inaan maxaan ku dhahay daraagiska ka saarnay, ayaan doonaa inaan waalidkii ku celino. Maanta waxaan ku celinay dhowr iyo labaatanka qoys ayaan u celinay waalidkoogii, annagoo maxaan ku dhahay gogashoodii iyo raashinkii iyo wixii raacinay, aan sidaana lagaga hadhayn oo lagu xisaabtamaya haddii waalidka lagu arkay ilmihii yaraa oo dibaddii jooga oo ama suuqii aan ku aragno in waalidkii lambarkiisii wax walba yaalaa lagula xisaabtamayo, xadhigna uu ku mutaysan karo. Ilmaha haddii mar dambe lasoo qabtana aanu dib ilmihii iyo isagu isku arki doonin oonu halkaa uga soo geli doonin. Marka waalidka waxaan kula talinaynaa inuu ilmaha ilaaliyo, uu gacanta ku hayo, aanu ka fara bixin. Tira ahaan carruurtaan hayno imika marka intani maanta baxeen, maalin horena in kalaanu saarnay. Imika adugu waxaa ku hadhay ilaa maxaan ku dhahay 70 baa ku hadhay, 100 iyo waxay ahaayeen 4 baa ku jiray meesha oo intaba laga soo ururiyey suuqa. Marka jaaniskan waxaan u banaynaynaa dadkan kale ee maxaan ku dhahay suuqa jooga, meesha lama cidlaynayo. Waxaan doonaynaa isla dadkan kale iminka suuqa jooga ee xaafadihii magaalada waxaa jooga sidii aan usoo xarayn lahayn, xarunta maxaan ku dhahay u keeni lahayn, iyagana loo dhaqan celin lahaa, kadib waalidkood lagu celin lahaa. Waalidkii ma hayn kari lahaa ilmihii, laakiin hagrashaa yar jirta. Waalid kastaa ilmihiisa, ilmo yaro 10 jira ma odhan karo ma hayn karo, wuu hayn karaa. Waalid kasta isuu hayn karaa, ha haystaan leenahay. Hablaa ku jira, ilmaha ku jira. Marka waxaan kula dardaarmayaa war qof kastaa ubadkiisa ha ka warhayo.
Caydaruusow, maadaama balwadahan ay ku jiraan caruurta tirahdeen waanu ka saarnaa, qaab nooceeyaad uga saartaa?
Iminka balwadda xabagtoo kale aad bay u adag tahay ka bixisteedu. Marka waxaa la siiyaa kale ilmihii bunka maxaan ku dhahay aad maxaan ku dhahay uga saara, waayo midda kale maskaxdiisa waa in loo siinaa. Haddii ilmihii maxaan ku dhahay ciyaarta loo badiyo, jimicsi la siiyo, waxbarasho, dhinaca diintan aad uga dhisnaa. Iminka masaajid waa kan, iminka wuxuu ducooyinka iyo waxyaalahaas oo dhan marka loo dhigo ilmihii way ka baxdaa. Qaar qaar waxaa jira waalidkood ay noo yimaadaan ay markaaba naga kaxeeyaan, haddana halka kasii bilaaba se, laakiin waxaan kaga saarnaa balwadda adu waxaan kaga saarnaa qaab xagga rabaayad ahaan oo kale ilowsiin oo jimicsigan loo sameynayo, jirhkiisii laga saarayo, laakiin horta waan ilowsiinaa bahashiisa.
Caydaruusow, ma jiraan cid ka baxday oo ka baxday balwadaasi iyo daraagadkii ay cabayeen caruurtu oo reerahoogii ku noqdo caadi iminka ah?
Haa, way jiraan. Haa, waan daba galnay. Qaar baa askara, qaar baa maxaan ku dhahay iminka qaar baa jaamacad ku jira kasoo bilaabay kow halkan Lagaga soo bilaabay oo gacanta sidii loogu gacan hayay ilaa iminkana la daba socdo. Inamada iminka macallimiinta ka meesha halkan bay marka hore, maxaan ku dhahay, ka baxeen oo, maxaan ku dhahay, lagu tarbiyeeyey, iyagaana dib meeshii macallin looga noqday. Jaamacadda qaar baa ku jira iminka oo sanadkii koobaad iminka bilaabay, qaar baa dugsiyada iminka 4 maraya, qaar baa 3 maraya. Marka iskuullada dowladday wada dhigtaan, qaar baa private dhigtaa, Aljaziira oo kale, iskuulka Aljaziira arday baa noo dhigataa. Marka way jiraan arday badan oo, maxaan ku dhahay, ka aflaxday, qaar badan oo dib usoo wax ugu soo celiyey oo, maxaan ku dhahay, wax u dhigdhigaana way jiraan carruurtii ay ka baxeen meesha.
Haddaba dhinacayga waxaa ku sugan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Filsan Xuseen Khaliif. Maadaama oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ay tahay, meeshan aan ku sugannahay ee aan joognana ay iyadu waax ahaan ay maamusho wasaaradda qoyska marka loo eego, bal waxaan warbixinay naga siin doontaa Filsan oo si guud ah bal caruurtan derbijiifka siyaabahay u soo xareeyaan iyo waxyaabihii iyada ku dhaliyey maanta inay caruurtaasi waalidkooda yimaadaan oy ka haystaan. Mayaga isa soo xilqaamay mise ka wasaarad ahaan ayay iyagu hawshaa galeen?
Waad mahadsantahay Muna booqashadaad noogu timid maanta hawshan. Kolley sidaad arkaysayba waxaanu midaynaynay caruurtii iyo hooyooyinkood baanu israacinaynay, maadaama caruurtii dooxaa laga soo qabtaa caruurtan, kadibna waa la dhaqan celiyo si xabagtii ay uga baxdo. In muddo aba halkanay ku jireen. Waxaanu doonaynay maanta inaanu caruurtii iyo waalidkood ay israacaan, waayo ilmuhu uma baahna uun inuu wax cuno, in xabagtuun laga saaro, laakiin ilmuhu wuxuu u baahan yahay kalgacalkii hooyanimo, wuxuu u baahan yahay naxariis, wuxuu u baahan yahay barbaarin. Marka anagoo wasaarad ahaan xagga waxbarashadana ka caawin doona waalidka, kalena war hayn doona. Waxaanu ka fikirnay inay ubadkani u baahan yihiin waalidkii dhalay. Marka sidaasaanu maanta aanu qoysaska iyo aanu u midaynaynay iyo waalidka iyo ciyaalka, waayo caruurtan waxaad arkaysaa markaad wareystay ama aad u timaadid caruur hamuun qaba, jacayl waalidnimay u baahan yihiin. Caruurtan waalid baa dhalay, hooyo aabay leeyihiin, dad la garanaya baa dhalay. Marka waa inay caruurtoodii ay iyagu tarbiyadeeyaan hayaan. Wasaaradduna way ka howlgeli doontaa in waalidka laftiisa lagala xisaabtamo inaanu ilmihiisu aanu dayacmin oo ay iyagu tarbiyadeeyaan. Hablaha meesha ku jira, habluhu waa cawrado, kama maarmi karaan hooyada, kama maarmayaan. Waxaa la yidhi haani guntay ka talantaa. Hooyadu ama maxaa la yidhahdaaye maamadu iyadaa ka mas-uula marka uu aabbuhu maqan yahay guriga. Waxaa jira aabbayaal carruurtoodii dayacay, iyagana waxaan leeyahay ubadkiina Ilaahay kaga cabsada oo ubadkiina waa inaad la tarbiyadaysaan hooyada, waayo waxaa laga yaabaa inamadu inay ka xoog weynaadaan hooyada. Marka waxaan leeyahay aynu isla wada, aynu gacmaha iswada qabsanno oo aynu iskala shaqayno. Hablaha yaree cawradaha ah ee dooxa lagu soo daynayo ee hooyadoodii aabbahood nool yihiin waa lagala xisaabtami doonaa hooyada iyo aabbaha. Waxaad arkaysaa imika xaafadihii Hargeysa carruurtii derbijiifka ahaa ay ku soo badanayaan, kuwaasaanu dib u soo xarayn doonaa si loo dhaqan celiyo. Kuwanina waanu saari doonaa oo waalidkoogii maadaamay xabagtii ka baxeen iyagiyo waalidkoogii inaanu midaynay. Wixii baahiya gaaree duruufo ay sheegtay inay yidhahdeen carruurta dibadda waxay nooga soo baxayaan duruufo, kuwaxaasna waanu ka caawin doonaa insha Allah biidnillaah. Waxaan u mahad celinayaa Caydaruus oo ah madaxa xarunta, hawshanna xil weyn iska saaray, sidoo kale carruurtan haya oo isagu xil weyn iska saaray. Kuwa aan cidba lahayn iyaga waanu ku haynaa halkan, way sii joogi doonaan. Kuwa waxaa jirta aan faamiliba lahayn, hooyo lahayn, aabba lahayn, adeer lahayn, qaraabo lahayn. Waayo qofka marka hooyadii la waayo waa in habaryartii la helaa, aabbihii haddii la waayo waa in adeerkii la helaa. Marka waxaan leenahay qaraabadu ama qofka waxa ka lumaya baa aqoonsiga ilmihii yaraa. Ilmihi yaraa yar marka halkan lagu soo daayo ee lagu dhexiloobo, ilmaha aqoonsigiisii iyo waalidiintiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii buu waayaya. Marka waxaynu u baahan nahay in waalid, maxaa la yidhaahdaaye, kuwa aan cid lahaynna qarankaa u cid iyo ciirsiba ah. Waxaa jira hooyo dhimir ahayd oo saddex carruuri meesha ugu jiraan. Hooyadaa dhimirka oo kale de waa loo haynaya, waa loo korinaya si markay hadhay weynaato ay u caawiyaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin cid kasta oo ka shaqaysay. Waxaanu raacinay raashinkii iyo wixii carruurta ku seexan lahaayeen marka ay gurigooda tagaan iyo wixii ay huwan lahaayeenba. Waananu kala warhayn doonaa shaqaalaha, cidba lagu qori doonaa xaafad si ay uga warhayaan oo ay ilmihii yaraa laftiisii la hayaan, caafimaadkiisa eegaan, waxbarashadiisa eegaan, maskixiyan eegaan insha Allah biidnillaah.
Intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa qeybta hore ee barnaamijka arrimaha qoyska. Waxaa mowduuca barnaamijku haddaba waxaa caruurtan derbijiifka ah ee 25-ka caruurta ah, maadaama waalidkood ay ku ogaayeen inay derbijiif yihiin, waa maxay dhibaatada sababtay ee ay uga soo baxeen qoysaskooga? Waxaad dhegaysanayseen inay ka warameen marka hore dadkii mas-uulka ka ahaa ee hadda ku hayay xarunta iyo siday usoo xareeyeen. Qeybta dambe ayaa waxaan ku wareysan doonaa, hadduu Alla idmo, waalidkii iyo caruurtii kasoo baxsatay waalidkood. Dhegeystayaal, intaasaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waxaa barnaamijkan iska kaashada Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa farsameeyey Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedintii anigu Amle Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.